Saynu ka warqabno amba in bulshada Somaliland ay ka warqabto, wax allaale iyo wax saamiyo aan ku leenahay, muxuu ahay, agaasimayaasha la magacaabay iyo guddoomiyaasha la magacaabay iyo hay-adaha caymiska iyo guddida tacliinta sare iyo guddida beeraha la magacaabay kuma jirno. Awalna Somaliland waanu ka qatanay, iminkana waanu ka qatanay. Muwaadiniin baanu nahay, xaq baanu leenahay inuu helno waxa ay helayaan, muxuu ahaye, ummadda kale ee Somaliland ku degan. Aniga galaal ahaan su-aal baan isiira weydiiyaa, dhowr jeerna waan ka hadlay. Waxaanaan bulshada kasoo jeedo xaqooga loo doonsiinayo waa su-aal isweydiinteeda mar walba mudan. Kamanaanan filanayn madaxweynaha inuu maalin walba dee digreetada uu kusoo saarayo naga reebayo amba aanu ka maqnaanayno. Marka su-aasha isweydiinta labaad leh waxayaan, anagu muwaadiniin baanay, sida beelaha Somaliland beelo kamida loo raaligeliyo naloo raaligeliyo oo waxaan xaq u lehna na siiyo waa waajib, waayo xaq baanu lehna Somaliland. Midda kale aan doonay inaan biyaamiyaano waxayaan, dhalinyarada la magacaabay waan bogaadinaynaa oo de waa dhalinyaro nala mid oo Somalilandara, laakiin Somaliland hab qabiil bay ku dhisantay, hab qabiil baa wax laysku siiyaa, hab qabiil baa laysku raaligeliyaa. Reer walba marka matalan marka wasiir laga qaado lama keenayo qof kale, waxa la keenaya in adeerkii. Haddii agaasime la yeelinaya in adeerkii. Marka annaga maxaa u diiday amba noo diidan in sida ummadda kale wax loo siino lanoo siiyo? Tabashadeedu mar walba way taagantay. Tabashadeeda haddaanay cidna dhegeysanayn, shantaa madaxweynehee iska kala dambeeyey, mid allaali midaan maanta odhanayno waxba ummaddaa kusoo kordhiyay aan kasoo jeedo ma garanayno. Ma garanaysaa? Dastuurkii in la furo waa lanoo diiday, qalankii madaxweynaha in laga qeybgeliyo waa la diiday. Waxaana lanoogu tala garan maayo malaha de waxa ugu dhow iyagoo na dareeriyo na rarade ya de anigu waa tan aaminsanaya malaha.
Waayahay, markaad leedahay iyagoo na dareeriyo na rara, maxaad uga jeedaa?
De waxaan uga jeedaa mar haddaanay xaquuqihii asaasigaad ka ugu lahayd ee qaranka amba masabyadii qaranka amba dawligii lagaa midgelinayn amba lagugu maamuuseyn amba lagugu sharfeyn adoo ummad la degana oo la dhaqanoo la diina ya maxay tahay? Dee su-aasha isweydiinta leh intaas dhan baynu ka hadlaynay, intaas dhan baynu isweydiinanay. War dadkan waa muwaadiniin de, xaq bay leeyihin, way doorteen. Ku aan dooranaya ku doortay madaxweynaha hadda madaxweyne u yahay. Marka haddaan lagu tabeynba ya dhalinyarada la magacaabay, dhalinyaro lamidaa joogaa oo beeshan kasoo jeeda PhD ya oo muxuu ahay master ah oo double degree, maxaa u diiday inay qabtaan? Su-aasha isweydiinta leh, maxaa u diiday inay qabtaan? Horta dee in badan waan ka hadla, waa runtaa. Anigama maahe, beesho dhan baa mar walba ka hadashaa. Waxaanay uga hadlayaan de waxay xaquuq u leeyihiin, cidna dee magan ugama ah. Waxay xaq u leeyihin waa inay helaan, waxaanay ku helayaan systemka dowladnimada. Maanta ummadda waa isdhex gasho, way siman yihiin, waa dad walaala ah. Maanta sheekada ummad ma taagna, waxay taagan tahay waa masabkii qaranka. Waad ogeedo wasiir ku-xigeenku Daahir Riyaale bilaaba ilaa imika taagan, soo ma? Hay-ada komishineeraa jira kuma laha de waxaan laba hayn oo weliba markii madaxweynaha la doorto uu magacaabay ilaa maanta digratadu soo saara kama mid aha. Dee su-aasha isweydiinta le maxay tahay markaa, Xasano?
Waayahay.
Odayaashuna baaq way direen. Madaxweynahana waxaanu ka filananay dee madaxweynuhu waabuu yaqaanaaba reerka ama beeshan kasoo jeedo, si fiican buu uga dheregsan yahay, waanu la koray. Marka muhiimaddu waxay tahay inuu dadkii la kulmo oo u yeedho, cabashoodii tixgeliyo, u dhegeysto, albaabada ka furo oo idhaahdo waa dadkaa tabashoodii cabashadooda waan tixgelinaya. Madaxweynuhu ummadda isagaa isku keena, isagaa isku soo dhaweeya, soo ma? De markaa madaxweynahan uga fadhinaa waxay xaq aan ugu lahayn.
Waxaad ka wadaa madaxweynihiibaa albaabka naga xidhay oo nala kulmi waayey.
Dee maba kulminba. Siilaanyo markuu qaybsaday 2010-kii, 11-kii uu la kulmay iyo 12-kii. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland beel aan la kulmin ma jirto. Beelaha Somaliland beel aan la kulmin ma jirto.
Ma taray garayseen oo idinku ma isku daydeen inaad ballan ka samaysataan?
100 jeer baa loo tegay, walaalanka lama kulmin. Dastuurka haddii la furo wax badan baa noo furmaya, wax badan baa isbedelaya. Dastuurkuna dee waa la wala leeyahy. Dastuurka haddaad aragtana maal walba la cabana, cid walba lanoo furta bay leeyihin. Haddii la furana dastuurka iminka jirana dad gaaruma manaafacsada, dee annaga faa'iidaba nooma leh. Maye, waa runtahay, waanu ka midnay muwaadiniinta. Sida loo dooranayo lanoo doorto xaq baanu leenahay, laakiin haddaan is dooran lahaynba meegaa noo deynayaba? Beesha dhuxuma noogu imanaysa codkaygiiba ya oo waxay adeegsanayaan waa dhaqaale.
Dadkaygana waad ka warhaysaa, waad ogtay. Maanta laakiin way naga go-antay inaan deegaan iyo baarlamaanba la soo baxno haddii lanoo daayo codkayga, Xasano, magaranaysaa? Markaa dastuurka waxaan ku leenaha loo far dastuurka dee ha la wala yeesho. Dastuurka ummaddu ka dhexeeya, waa la wala leeyahay, laakiin dastuurka haddii cid gaara manafacsanayso dee faa'iido nooma leh, soo ma? Dastuurka kumaba dhaqanaba. Inagu dal muqraadiyadeysan bay nahay, dal madax banaan bay nahay. Waxaynu raadinaa inaanu ka mid noqono ummadaha kale amba wadamada kale, laakiin systemkeeniba hadduu reer ahaanba dhaafi laayahay oo reer ahaan laysku raali gelinayo, dama dastuur baynu ku dhaqmaynaa? Dastuurku waxa uu lagu dhaqmaya ama in dal madax banaan noqono ama dal ictiraafsan yahay ama dal ummadaha kamid a, marka laysku dheelitirmado, Somaliland la wala yeesho, Somaliland markaasay qurux badnaanaysa. Ka bari jooga, ka galbeed jooga waa inay wala lahaadaan dastuur.